Keyga waxaa iga maqan wiil la yidhaaho Ibraahin Colow Geedi. Muddo 9 sano iga maqan yahay. Muxuu ahay todowar iyo wacaal hadda aan ka hayna ma jiro inuu dhinto inuu nool yahay. Anna hooyadiisa ahaa Luul Cabdi Nuuraa lay dhahaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaan Nabi Maxamed waxaan ka codsaa cunugaas sida oo layla baadi goobi karo in layla baadi goobo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Hooyo ama aabe, haddii uu kaa maqan yahay wiilkaaga ama uu kaa maqan tahay gabadhaada, walaal haddii ay kaa maqan tahay hooyada amba aabbaha, intaba waxaynu kugu baadigoobi doonaa si bilaasha amba friya oo aan lacag laga qaadaynin. Ee kusoo dhawow barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maantana waxaa ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii uu ka maqan yahay, isla markaana nolol iyo geeri aan ku hayn. Hooyada ilmeynaysa miyaanu markaasi fursad siinayn, miyaan dhehaynin aynu caawino? Oo markaa maadaama aniga aan ka duubayo muuqaal bilaash ah oo intaa oo qarasha aan gelayo, adiguna aan lagaga baahnayn keliya inaad muuqaalka u sheergarayso oo meelo badan aad u gaarsiiso. Hooyada ayaa ila fadhido, balse haddii marka hore aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, gambaleelkan aad furato, muuqaalkana aad sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso, aniga iyo qoyskanba aadna caawiso oo aad noqoto qayb ka mid ah dadka muuqaalada meelaha badan gaarsiiya. Waa ku mahadsantahay haddii aad ahayd mid ka mid a dadka aadka igu xiran, muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya, subscribe ii ah, familka ka mid tahay. Hooyo aan soo dhaweyno, hadal badan ayaan gelin.
Magacayga Luul Cabdi Nuuraa lay dhahaa. Degmada Shibisaan deganahay.
Waa gartay.
Iskool Muqdisho. Marka cunugaa iga maqan Ibraahim Colow Geedi la yiraaho, 9 sano iga maqan yahay, nolol iyo geerina kuma haayo. Marka waxaan rajayahaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaam Nabi Maxamed cunugaas wixii i yaqaana waaba i yaqaana, waxaa ii aqoonin waxaan jeclahay in lay baadi goobo aan jeclahay.
9 sano muddo dhow ma ahan.
9 sano iga maqan yahay.
Sidoo ku baxay wiilkaaga?
Wiilkayga Jabuuti uu joogi jiray, Jabuuti uu ka shaqaysan jiray.
Haye.
Intana markuu ka tegayay wuxuu ku tegay xilliga Marshaale la dili jiray, waa taqaaniina umalaynaa, wiil saaxiibkiis la dilay, asna waa loo hanjabay. Saasuu Muqdisho ugu tegay, xagguu tegay, xagga hadduu tegay xagguu ayaan joogay. Maama wuxuu yidhi intan uma soo noqon karo, Jabuutina kuleel kale waa joogi ma karo. Maruu yidhi markaas inaan iska tagaan jeclahay. Anna waxaan dhahay wiilkeygow Jabuuti iskaaga noolow, Muqdisho haddaana kusoo noqon karin doon ha iga raaci. In uu doon raacaan lee sheegay marka dambe.
Ase laakiin waa kaa qariyey.
Waa iga qarshe, laakiin marka oo maruu ii sheegay markii labaadna wuxuu yidhi hooyo markaan baxayo anaa kuu soo sheegay.
Waa gartay.
Waana ii soo sheegay. Waa kaas.
Markuu baxayo wiilkaaga oo inta ka baxaya inuu Jabuuti uun joogaa ku heshiiseen?
Haa, intana xooga cabsidaasaa naga raacdays. Aan ugu tagna Muqdisho.
Markuu baxayo wiilkaaga aabiis ma noolahay?
War aabiis sanad looba dhow hadda bisha Shbacaanka laba dhintay.
Aabiis waa dhintay.
Haddeer uu dhintay.
Inuu aabiis dhintay ma ogyahay marka isaga?
Ma ogo.
Ma ogo.
Wax uu ogyahay ma leh. Warba iskama haynaba. Haye.
Marka hadda baadigoobka wiilkaaga adiga bisaa kusoo haray?
Aniga iyo yarkan waa la dhashay, yarkan ilma adeeraan nahay, qaraabo waa joogtaa, walaal kale waa joogaa.
Laakiin aabbo waa dhintay, adiga raadinayo.
Haa. Wiil kaleentana waa joogaa, yarkaas anigaa dhalay.
Wiilkaaga Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg bal.
Kan kale qaraabaan nahay. Wiilkeyga Ibraahim Colow Geedi aa la yidhahaa, naanastiisan Ibraahim Laaskaa la dhahaa.
Waa gartay.
Ibraahim Laaskaa loo yaqaanaa.
Wax sawir ma laga hayaa?
Sawirkiisa waa lahaa, wiilashaana ku sii hayaan.
Bes sawirkaas oo laga hayaa shad saaraynaa si ummadda ay ugu aqoonsadaan.
Haye. Haye.
Wiilkaaga Jabuuti dadka uu la joogay ee asxaabta ahay ma la wacay oo xog dheeraad ma ku siiyeen?
Wiilkeyga mid asaga la dhashaa qodka joogaba. Ma garatay?
Waa gartay.
Markii laakiin habeenka uu doonta raacay wiilka kale waa xanuunsanaa, waa jiifay. Andhaa i haysay. Wiil saaxiibkiisaa doonta saaray. Doonta markuu saaran waxaa irowilay dadka oo Jabuutiga laga diraayo gudihiisa waxaa la siiyaa lacagta maqaliska hore lagama siiyo.
Marka uu wiilka tago ila soo hadlo, lacagta aan dhiibaha aan ku heshiino yiray. Muqaliska waa iisoo laabtay, wuxuu yiri lacagteyda isii. Anna waxaan iroori wiilka weli ilama soo hadlin. Adiga xoogo markaas wax yaroo muran ana gaaray, marka dambe lacagtiisa waa sii, hadalna lagama hayo wiilkeyga.
Wiilkaaga haddiiba muqalas lacag laga siiyey, waa la ogyahay meesha uu socdo, doontuu raacay, halkuu doontuu raacay u socday.
Doonta inuu Yamantan markaas oo Yamanta u jeedo bisaan war ka haynaa, wax kale war lagama hayo.
Yeman uu sii jeeday.
Haa.
Waayahay.
Ninkan oo macnaha hadalka aniga ii soo sheegana inuu Yamanka tegaayo, Abudabi aadayo, intaasoo ii sheego dhaasno.
Oo inuu Yeman tago oo Yeman kasii tago uu doonayay.
Haa, wiil ay saaxiib yihiin oo Muqdisho ku nool, intaasoo ii sheegay.
Waayahay. Intaas kadib maxaa dhaca marka?
Intaas kadibna war iyo wacaal wax laga haayo haba yaraatee ma jirto.
Saasaa lagu waayay.
Haa, baafin kale intoo baabaafin ninka waa jirtaa, wax noo soo jawaabana ma arkin.
Waa gartay.
Kaas.
Marka hadda waxaad is leedahay barnaamijkan Ilintir ka baafi haddii la heli karo.
Haa, nasiibkeen ilaa qofkaadi ee markuu dhinto waa laga safraa, laakiin hadda dhimashana kuma ogi, nololna kuma ogi, waayo gacalkaada waxaa la yidhi godaa looga safraa maahane geed loogama safro.
Baadigoobka wiilkaaga kharash ma kaaga baxay? Lacag ma kaaga baxday?
Maya. Wiil oo muxuu ahay tood oo aniga isku fiicanna hadda ayaa horta ii baafiyey oo isku xaafadnahay. Wiilkaas weriye jooga muxuu ahay tood Turkiga oo macnaha loo tuuray, waana ii baafiyey asagana.
Sax waaye.
Haa. Oo liigu haga isna.
Dhib ma lahan. Haddana lacag lagaa qaadi maayo maadaama wiilkaaga uu kaa maqan yahay. Qofka baafinta noocaan oo kale, qof familkiisa ka maqan yahay oo hooyooyinka iyo wiilasha iyo qof kastuu wax qof ka maqan yahay, lacag kama qaadno.
Waa mahadsantihiin.
Laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay Soomaalida qaab qabiila isku yaqaanaan markay qurbaha joogaan. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkayga Soomaali Wacbuudan Abgaal uu ka yahay.
Abgaal waaye.
Wacbuudan Abgaal waaye.
Waa yahay. Astaan iyo wax calaamada oo lagu aqoonsan kara ma jirtaa?
Maya, laakiin sawirkiisa lagu siiyaa.
Sawirkiisa.
Haa, sawirkiisa lagu siiyaa. Marka Ibraahim Culum Gedela naanastaasna waa lagu yaqaanaa, Ibraahim Laaskaa la yidhaahaa. Wacbuudan Abgaalaa nahay, Galmaax Yoonisaa ka nahay, Yuusuf Galmaaxa ka nahay.
Waa yahay. Marka haddii wiilkaaga qof aqoonsato, lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo lagaa soo wici karo ma leedahay?
Lambar waa leeyahay.
Lambarkaas ma noo sheegi kartaa mise shashadan qornaa leh?
Waa idin sheegi, waa kuu sheegi karaa.
Hay, noo sheeg lambarka.
Haa, 8.
Furaha 8 waay. Waa +25261, furaha 8 waay.
Toban iyo furaha waa 8.
Haye.
16.
16.
20.
20.
21.
21. Lambarkan hadda aad noo sheegayso WhatsApp ma leeyahay?
Maya.
Bis lambarkan afka aa ka sheegatay waa lambarkaaga, lambarka wiilkaaga WhatsApp kalena shaashadan kugu qoraynaa.
Waaya.
Marka saasaa lagula soo xiriiraa.
Ilaahay dowla.
Ugu dambeyntii marka ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso maxaa ka codsan lahayd?
Ummadaas waxaan ka codsan lahay siday gacan iga sii karto inay iga siiso, inay ii dadaalaan aan ka codsan lahay walaalahay. Waa kaas.
Insha Allah.
Sida laygugu gargaari karo, sida laygugu raadi karo, sida ugu fudud in laygugu raadsan jecla.
Insha Allah.
Oo laygu sheer galeeyo.
Waa tahay, waa lagu raadinaa, waa lagu caawinaa insha Allah.
Ilaahay dowlaha.
Haye. Guud ahaana qaybtan barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed oo hooyadan Soomaaliyeed ee martida igu ahayd intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir, Cabdilcasiis Riyale, oo idin leh inta barnaamijkan barnaamij xiga oo farxada aynu dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.